Maanta waxay ku baagan tahay 1-da Luulyo. Waa maalinta xurnimada aan qaadanay, waa maalinta Soomaaliya ee midooday, waa maalintaan guusha gaarnay, waa maalintaan isdhexgalnay, waa maalintaan gobolladeena qabsanay. Soomaaliya maxaa leediin? Soomaaliya maxaa leediin? Ar Soomaaliya maxaa leediin? Runtii aadaan u faraxsanahay ee Somali National TV, idaacadda qarankeenu, maasha Allah, waa salaamayaa. Salaan bacdeen, maanta dareenkeyga ma la soo koobi karo. Waxaa xornimada ka qaadana ma aha Etoobiya, ma aha Mozambique, ma aha Bangladesh, ma aha Ingiriis. Waa waxaa xornimada ka qaadanay. Wallaahi wadamada dhan waa ka awood sarena. Talyaaniga waay, Talyaani rag dhedheel maaha, rag gumeysiga waxa waay inuu dhulkana seexiy oo nagu istaagi jiro waay. Gumaysigii dadkaasaan ka qaadanay. Aadaa ugu faraxsanahay. Anaga haddaa Soomaalinahay, 90% muslinaan nahay, 100% muslinaan nahay. Wadamada kale saasaa ugu fiican nahay, maasha Allah. Intaan in ka badanaa rajaynaa. Wili ma rabi haddaa, maxaa la dhihi jira, 26 Jun iyo 1-da Luulyo in laisku imaayo haddaa ma rabo. Maalin Ilaahay keen inaan isku xirnaanaan rabnaa.
Maxaa ugu baaqay dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed si midnimada iyo dalkeenna dib u dhiskiisa, horumarkiisa uga shaqeyna?
Wallaahi dhallinyarada kale waxaa ugu baaqi lahaa midnimada wax ka weyn male, in la xiroo wax ka weyn male, in macnaa qabyaalad laga tago wax ka wanaagsanna male. Qabyaalad wax ma tarto. Soomaali Soomaali baa iskale. Marka waxaa fiican inaan isku dhex xirnaano, aan is walaashano, aan iskaashano, horumar weyn aan gaarinaa. Idinkana aadaa umahadsantiin.